Haddii nafa igu jirto, hadda aan dhinto, reer aakhire waxaan u sheegaya jidkii Tarabuun in la furay.
Waad uga sheekeynaysaa?
Haa, waxaan leeyahay jidkii waa la furay, saas waay. Dadka nool nool waxaan u sheegaya intaan noolahay, dad yahow, dadkii jidkii Tarabuunka xirnaa oo nimankii loo xiray isbitaalkii waa la furay, waa soo mari kartiin.
Waayahay, ninkaasi waan usoo noqon doonaaye. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shirka madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Asbuucyadan gudahooda waa markii saddexaad ama shirkii saddexaad oo la iskugu imaanayo. Xogo badan oo midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed muhiim u ana way ka soo baxayaan oo hordhac ayaa laga helayaa. Weliba tanaasul badan ayuu sameeyey baa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid lagu soo gebagabeeyo khilaafka siyaasadeed ee hordhaca uu yahay cutubyada laga bedelay dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinkaba, ama wuxuu noqon doonaa mid lagu kala tago oo markaas dee dalku uu aado waxaad rabtid samee, annagu waxaad rabtid baan samaynaya. Balse waa dul istaagi doonaa. Xogo fiican, hortabin leh, aad iyo aad u farxad badan baa si hordhaca uga soo baxaya oo la filayaa weliba xagga madaxweynaha in tanaasul badan uu ka samayn doono. Bal waan dul istaagaynaa, waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka Jubbalanta cusub oo weliba laba gal ayaa la hayaa. Labadaa gal waxaa kala haya wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Wasiir Fartaag, iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Fartaag wuxuu yidhi: "Aniga mas-uulka." Waxaan ogsoonahay in galkaasi loo dhiibay taliyaha nabad sugidda, walow aysan waxbaba kala ahayn oo hal xukuumad ay ka wada tirsan yihiin, haddanana dad baa soo qoraya oo warbaahin baa tabinaysa in khilaaf uu jiro oo labadaa nin ay isku cidhiidhiyayaan siduu minba ninka kaleeto uu meesha uga saari lahaa oo isagu uu maamuli lahaa Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo lagu dhisayo. Mid iyo labaan rabaa marka inaan ka dul istaagoon iftiimiyo xaaladda guud ee gobolka Gadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabe horta ninkaad dhegaysanayseene muuqaalka yaraa waa nin aad iyo aad iiga qosliye weeye. Sidaa awgeed baan usoo qaatay. "Waddadii Tarbuunkaa la furay," buu yidhi. "Dadka markaan dhinta," buu yidhi, "reer aakhiraadka waxaan u sheegi," buu yidhi, "inay waxa weeye waddadii Tarbuunka la furay. Intaan noolahayna kuwa cusub waxaan leeyahay," buu kuwa nool baan ka wadaa, waxaan leeyahay buu yidhi, "waddadii Tarbuunka waa furan tahay." Waxaan usoo qaatay waa ninka, waa nin waxa weeye shaactiroole weeye, shaactiroole, wax kaloo dhaho garan maaye. Muhiimaddu waa shirka iyo qodobada warka. Haddaan horay u gudagalo, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirka looga arinsanayo, shir looga arinsanayo arrimaha khilaafka ee siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaana shirkaasi ka qayb gelahaya madasha xubno ka tirsan madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Asbuucyadan gudaheedana waa markii saddexaad ama shirkii saddexaad ama kulankii saddexaad oo Villa Soomaaliya ay ku kulmaan, balse kulamadii hore natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Kulankan wax weyn baa laga filanayaa, waxaana la filanayaa maadaama madaxweynuhu uu yidhi la tashiyaan samaynaya waxyaabaha hortabinta le markaasi mucaaradku ay ku dheganaayeen inaan ka tanaasulayo, ka laabanayo in kale ayaan la soo tashanayaa. Maanta isagaa dib iskugu soo yeedhay, waxaana la filayaa inuu madaxweynuhu uu samayn doono tanaasul badan si markaasi dalku uga baxo marxaladda siyaasadeed ee cakiran, isla markaana la iskugu soo dhawaado. Madaxweynuhu waxaa ka muuqda baa la yidhi xogo hoose oo aynu ka helnay inuu garawsho iyo weliba tanaasul uu ka bixin doono waxyaabaha mucaaradku ay ku dhegan yihiin oo uu ka mid yahay cutubka afraad ee dastuurka oo wax badani laga bedelay iyo hanaanka doorashooyinka naftirkooda oo si weyn la iskugu haysto, in madaxweynuhu uu tanaasul uu ka bixin doono. Qodobada mucaaradku ay wateen, madasha samata bixintu ay wateen, way fara badan yihiin, balse waxa ugu weyn waa wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarhka oo maamul goboleedyada qaarkood naftirkooda ay si weyn uga hor imaadeen. Madaxweynuhuna maadaama uu yahay nin dee hadda mas-uuliyaddiina haya, waayo araga, dalkana muddo badan waxa weeye usoo khidmaynaya, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadooda fahmi kara, waxaa la sheegay Inuu doonayo in tanaasul uu sameeyo, ka tanaasulo waxyaabaha sida weyn la iskugu hayo. Waana guul weyn run ahaantii, qof walba oo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafidba, in tanaasul la sameeyo, loo turo ummadda Soomaaliyeed oo dalka loo turo oo la garwaaqsado marxaladda lagu jiro dalkeena. Waxaad ogsoontihiin in kooxaha argagixisada iyo kooxo cadow ah oo laakiin diblomaasiyadeyn kugu waxawey kugu soo dhuumanaya ay dhibaato ba'an ku hayaan. Macnaha dalal kooxdan cadowga ee kooxahan argagixisada cadowga waxaa si inoo sii weheliyo oo inoo sii dheer wadamo doonaya inaysan Soomaaliya nabadba noqoninba oo xasilooniba aysan ka dhalanin. Marka cadow badan baan leenahay. In marka la isku duubnaado, in laga shaqeeyo midnimada, in tanaasul la sameeyo, laisku tanaasulo, waa arrin muujinaysa wadaniyanimo iyo weliba in dalkeenu waxa weeye uu horey usii socdo ayay muujinaysaa. Marka waa arrin fiican. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi uu midho fiican kasoo bixi doono. Ka hor dhici mayno, laakiin madaxweynaha warka naga soo gaadhay tanaasul badan ayuu doonayaa inuu sameeyo oo maanta madasha samata bixinta uu tanaasul badan u sameeyo. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayne. Dhinaca haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa ka socda oo la karkarinayaa Jubbalanta cusub, Jubbalanta cusub ee lagu dhisayo gobolka Gedo, oo shacabka Jubbalandna ay aad iyo aad u sugulaayihiin. Shacabka Jubbaland, runta markaan ka hadala, dal iyo dibadba meel walbo la iskugu yimaado waxaa laga hadalhayo: war dowladdu ma ka dhabayn doontaa baa laleeyahy, war dowladdu waxaana may xagaaya noqotaa, war dowladdu waxaana may si wadi weydaa, war dowladda ma la isku hubaa baa lagu dhihi qof walbood aragtida. Macnaheedu maxay tahay? Shacabka Jubbaland sida ay ugu baahan yihiin isbeddel, sida ay ugu baahan yihiin dowladnimo, sida ay ugu baahan yihiin maamul iyaga ay leeyihiin, sida ay ugu baahan yihiin midnimo iyo wadajir, maamul ku dhisan cadaalad iyo sinaan ku aas-aasan inay helaan, sida ay ugu baahan yihiin bay muujinaysaa oo caddaynaysaa oo caddayn u tahay magaalada Muqdisho. Marka dowladda federaalku waxay wadaa abaabul xoogan sida ay xogaha hordhacan ku helayno, waxayna wararku sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, uu gacanta ku haya galka dhiska maamulka cusub ama dowladda cusub ee Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maalin ka hor hadlay wasiirka amniga oo yidhi: "Aniga gacanta ku haya Jubbalanta cusub." Si walbaba oy noqotoba, siyaabo kala duwan baa loo kala qaatay horta warkaas, oo waxa weeye wasiirka hadalkiisa waxaa loo qaatay in isagu maadaama deegaankan uu kasoo jeedo uu ka wado anaa dhisayo, waxaan anigu ogeyn lamagama qaban karo. Mahad Maxamed Salaadna dee waa taliyihii nabad sugidda oo isagii bay dowladdii u wakiilatay baa laleeyahy. Arrintanay marka waxay dhex dadku siyaabo kala duwan intay u qaateen baa la fasilanaya oo laleeyahay: warhaadhe, dowladda loo dhiiba Fartaag maxay noqon kartaa, noocay noqon kartaa? Dowladda Mahad Salaad loo dhiiba sidey dadka reer Jubbaland ay ku helayaan baa laleeyahay, dowlad dhammaystiran ay u noqon kartaa haddii dowladdii federaalkaba ay maamulka galka Jubbalanta cusub ay isku haystaan? Xogo badan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la hadlay, ma jiro wax ishaysashaa. Horta warbaahinta waxaa tabinaysa, waxaan rabaa inaan u caddeeyo iyo ummadda Soomaaliyeedba, cid isku haysatahay ma jiro. Dowladda federaalkana qorshaheeda waxaa dejinaya oo ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadaa nin baa dalka ugu sarreeya. Waxaa soo raaca Sheekh Aadan Madoobe oo isagu dee lagaba yaabo inaan talo fara badanba aan laga gelinin oo uu yidhaha shaqada wada, maadaama deegaan ahaan xataa uusan kasoo jeedin gobolka Gedo, inuu yidhaahdo war wada waad idmantihiin, inuu yidhahdo intaa ku gaabsado ay suurtagal tahay. Si kastoy noqotoba, laakiin markaan qiimeyno, dowladda waxaa ka go-an maamul cusub oo Jubbaland ah in lagu dhiso gobolka Gedo. Adugu ama brobagande ama ka hor imow, ama way isku dhacsan yihiin dheh, ama Mahad Salaad baa loo dhiibay oo cadaalad se ugu maamuli dheh, ama wasiir Fartaag waxa weeye u arag nin Mareexaano Mareexanimo ku yariix, sidaad rabtidba dheh. Laakiin ku darso, raggaas aynu ka hadlayno dhammaantood waxay hoos tagaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaysan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayn la ogeyna ma samayn karaan. Waa markaan soo koobo wey. Haddii marka Mahad Salaad loo dhiibo iyo haddii Abumansuur Robow loo dhiibo iyo haddii loo dhiibo ninka la yidhaha Aadan Madoobe loo dhiibo iyo haddii Fartaag loo dhiibo, intaba waa isku mid. Muhiimaddu maxay tahay? Jubbaland meesha sida loo kala dego waa la garanayaa. Dadka deganee hadda siyaasadda ku matalaya waa la garanayaa.
Sida hadda loo matalayo unbay qof walba matalaad u leeyahay, unbay matalaad qof walbana u helaya oo qabiil walba u helaya. Deegaan walba iyo qoys walba iyo beel walba oo degta matalaaday maanta haysato unbay heli. Ha heshee, waxaa usii dheer dhibaatada maanta maamulka Kismaayo uu ku hayo yay ka baxayaan. Dhibaatadu maxay tahay? Waa xarig, waa cagajuglayn, waa handadaad, waa afduub, waa dil, waxaa weeye waa kutumasho, ku takrifal awoodeed oo dadka reer Jubbaland lagu hayo. Taas bay ka baxayaan. Maamul dimuqraadi ah, sinaan iyo cadaalada, dowladooda federaalka ku xidhan, midnimadiiyo wadajirka ka shaqeeya ayaan doonaynaa in dowladdu ay nooga dhisto gobolka Gedo. Taasay marka shacabku dani ugu jirtaa. Ilaa middaa wax dhistay annagu garan mayno. Middaa Kismaayo, dadka reer Kismaayo markay dhisteen, wixii lagu ogaa waxaan ahayn buu ninkaa ka shaqeeyaa. Wixii lagu ogaa waxaan ahayn buu bilaabay in dadkii la masaafuriyo. Xildhibaan dhan baa la masaafurinaya, senataraa iska xidhan oo meel iskaga xidhan. Bal waxaa eeg, waxa maaha in wixii xilka loogu dhiibay. Marka waxaasoo dhan inaan duuduubno oo dowladda federaalka aynu kala shaqayno sidii ay maamul reer Jubbaland oo loo dhan yahay oo cid cid waxa weeye ku awood fali kartaa ee aan jirin looga dhisi lahaa gobolka Gedo, dhulka maqan loo aadi lahaa, ee waxa weye loo xoreyn lahaa, ninkaana ugu dambeyn meesha looga saari lahaa in lagala shaqeeyo weye. Taasaan marka kala shaqaynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay guul weyn ay kasoo baxdo. Waxaan la qufaya laleeyahay Fartaag iyo hebel baa isku dhacsan, ee Fartaag wuxuu soo dhiso Mareexaan buu dhisi, hebel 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 buu dhisi. Waxaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddan Soomaaliyeed baabaaday dani uguma jirto brobagandada beenta ee waxba kama jiraanka. Waxba Fartaag deegaanka meeshuu ka dega waa la yaqaanaa. Waxaan intaa waxa weeye aan dowladda dhisitaankeeda ahayn oo uu samayn karana ma jiro. Waa mas-uul Soomaaliyeed, maanta waa wasiir, wuxuu wasiir u yahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay degto wasiir u yahay. Marka Mareexaanna ma siinin wasiirnimada, ma siinin nin Mareexaana, ma soo magacaabin, ma siinin wasiirnimada. Isaguna nin Mareexaana ma wada siin karo maamul dhan oo ma wada siin karo. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waa brobagandiya, tashuush iyo dad waxa weeye xeelad kala waayey oo doonaya inay ummadda Soomaaliyeed ay madmadow ku furaan. Mareexaan waa reer Jubbaland, degmooyinka ugu badan iyo dhulka ugu badan bay degaan. Waa dad qiimo badan, waa dadkii waxa weeye Soomaali soo hogaamin jiray. Axmed Madoobay 15 sano ugu dulqaadanayeen, isagoo iyaga oon hal galaas oo biyaha xataan ka helin, hal galaas oo biyaha ayay ugu dulqaadanayeen. Waa dad dulqaadkaas intaa dhan Ilaahay uu ku manaystay wey oo siiyey wey. Marka yaan la fadeexadaynin, dowladdana ha la taageero cusub ee Jubbalanta cusuba. Horey u socda ayaa leena ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland tagta. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.